Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno. Kow, inaynu caqiide saliima qabsanno, xejisanno. Laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno. Saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Waxyaabo badanoo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona kuuma soo wadaan. Dunida ayna soo gaadhiyo duni ku soo gaadhayso adiga ku danaynaysaa ma jiro. Adna ma tihid ilmo carruura oo wasiyo u baahan iyo cid gacanta qabata. Carruurtaa la yidhahdaa caqligoodu kuma filee. Sharcigu wuxuu yidhi cidi ha ka mas-uul noqoto. Ma carruur baynuna cidi ka mas-uul tahay markaa? Oo umamka caalamka iyo dunidaynu u yeedhaynaa, haddaynan qaan gaadhaynin waa lagu gumaysanayaa, lagaa mas-uul noqon maayo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto.